أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, innakoo ku jira, ku dhex jira weli bishii August toddobaadadeedii loo la xusi jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo sababta loo xusaya waxay tahay maadaama ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ay gumaysi ku jirto, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya jawaxna ay tahay hay-addeedii xornimo doon ee qor isku dhiibka ahaa, ee macnihii halgamo hore oo taxane ahaa oo soo jiray ayay kana ugu dambeysay. Marka sanad walba waxaa la xusaa, marka xuska marka waxaa la faalleeyaa oo la sheegaa guulaheedii, sidii loo aasaasay, himiladeeda dhow, himiladeeda dhexe, himiladeeda fog iyo maanta meesha ay marayso. Marka inta badanna haddii aragtiyo fara badanna waa lasoo gudbinayaa, dadku way banaanbaxayaan, shacbweynahaas oo shacab aada u wanaagsan ihi wuu xusahayaa hal maalinkaas aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaan. Marka in badan baan kaga qayb qaatay codod, qoraallo, baraarujin aan anu laftigeygu kaga faa'iidaystay oo kuwan ka horreeyey. Marka waxaan rabaa codkanna inaan bal iyadana aan soo gudbiyo. Si toosana waa loo hadlaa, si dadbana waa loo hadlaa, shaksi gaara kuma socoto, laakiin waxaan ka hadlahayaa arrimaha ma aragtay lagama maarmaanka ah. Waxyaaba fara badan baa bini-aadanka ka dhimanaan kara. Marka codkan oon soo koobay markaan dhammeeyo waxaa ku jira laba su'aalood. Marka labadaas su'aaloodna waxaan idinku baraarujinayaa intaad danaysaan ood Ilaahay ka yaabtaan ha laga soo jawaabo. Labadaas su'aaloodna waa lagama maarmaan oo waxay faa'iido u tahay ummaddaa Soomaalida Ogaadanaya ama Soomaali Galbeed sidii ay dhibaatooyinka mandhamaatada uga bixi lahayd. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Horta waxaa is weydiin leh, guuldarradiisu waa guul, beentiisuna waa run. Marka hataa waxa weeye si cad qofka bini'aadanka ah waxba waa been loogama sheegay, laakiin waxaan ka wadaa hay-ad dhan ama ummad dhan cid wax ugu maqan waa lagama maarmaan. Ma aha arrintana arrin shaksi marka taabanaysa ma aha, waa lagama maarmaan in lala xisaabtamo ciddii ama jahawareerinaysa ama majarahabaabinaysa. Marka waan ku soo celinayaa, waxaan ku bilaabhayaa guuldarradiisu waa guul, beentiisuna waa run. Bal waxaad ka soo warantaan mid aad u karti badan oo eegana sidii lagu yaqaanay karti badan, kaas oo weli halgan adag ku jira oo kartidiisu intuu tayeeyey sii labanlaabay, kaas oo hoggaan u ah ummad haysata dhibaatooyin madhammaata ah oo joogto ah, dhibaatadaas oo kaga imanaysa gumaysiga. Haddaba ummaddaas kaas isaga ah ee kartida badan runtiisa iyo beentiisa maba kala jeclaba, runtiisa beentiisa ma kala jecla, oo sacabka way u garaacaan had iyo jeer, ama run ha sheego ama been ha sheege, sababtoo ah iyaku waa kuwo daacad daacad, balse karti badanow dhankaaga waa ka khayaano. Sidaas awgeed bal labadan tusaale si fiican ugu fiirso. Wuxuu dhahayaa xabadda rida, qori iyo qalinna ku dagaalama. Kuwan iyaka eh idin gumaysanaya maskaxdooda ya maskax xabadi gasho mooye Wax kale oo yaqaanaan ma jiraan buu ku abaabulayaa kuna dhahaya. Kadibna way sacabaynayaan, way sacabaynayaan, kadib way sacabaynayaan, kadib way sacabaynayaan. Haddana wuxuu ku dhihi kuwan aad xabadda ku ridaysaan ka joojiya hal dhinac, xabad joojina hal dhinaca ka joojiya, waa walaalaheen oo waxaynu ka mid noqon ajandayaashiisa oo innaka oo gobonnimo doon ah ahayn waxaynu ugu fiicannahay markaynu noqonno jaajuusiin gumaysiga oo waxaynu innaku kursiga ka qaadan wakiiladiisa hore ee tabdhaha. Waa cajiib. Wuxuu leeyahay xabadda ka joojiya, waxaynu ugu fiicannahay markaan jaajuusiin noqonno oynu ugu wanaagsan oonu abaalgud ka rabnaa shacabka, sidaa awgeed waa walaalaheen. Kadib maxaa dhacay? Kadibna way mashxaradii oo ay sacabadii sii badinayaan iyakoo calaamadii saa u lulahayaan. Waa yaab. Kaas kartida badan oo hoggaanka ah, shaksi lama hadalhayo, waa mid cajiib ah. Muxuu cajiib ku yahay? Beentiisa iyo runtiisu ay sida xawli ah ugu meel marayso. Beentiisii iyo runtiisii baa si xawli ah ugu meel marayso. Soo wax yaab leh lama aha marka. Sidaas awgeed labada sidaas ay ugu meel marayso, sidaas awgeed laba su'aalood oo aad u muhiima waad ka soo baxaysa ee u fiirsada. Kow, labadaas su'aalood marka ummaddaas ee kadeeda ee dhibaatooyinka madhamaatada iyo ay ku hayso ee wax ugu daran adduunyada la gumaysto, maxaa la gudboon si ay uga baxdo dhibaatooyinkaas madhamaatada ay gumaysigu ku hayo? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxay tahay, hoggaanka sidaas u kartida badan ee beentiisa iyo runtiisuba ay sidan ugu shaqaynayso, kartidiisu ay gaadhay in looga sacabatumo, guuldarradiisa ay guul u tahay, welina ay ajandayaashiisu u socdaan, kuwaas sidee laga yeeli? Go'aan noocee ah ayaa habboon in laga qaato? Waa labadaas su'aal ee parallelka ah. Ninkan kartidiisii sii badiyey ee beentiisii iyo runtiisuba isku si loogu sacabatumayo ee guul darradiisu guul tahay, kaba soo qaad gumaysi madooba Etoobiyaan u galay, xabad baan galay, xabad joojin dhinacaha baan sameeyey, anaa gumaysiga u galay, waxaan ka mid ahay xisbiyada gumaysiga, ajandayaasha gumaysiga, sidaas awgeed guuldarradaydu waa guul, ya beenteeduna waa run. Kuwaas see laga yeeli? Sidii laga yeeli lahaabaa u taalla shacabweynaha Soomaalida Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar ka badanba hambal iyo sanad guurada 40aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Guul iyo gobonnimo baa Dhagax Madoobe Axmed Sucaad Ugaas Maxamed, Australia. Tan waa intii codkii yareedan kusoo koob. Marka wax lagama maarmaan ah yaa ayaan loo dayma la'aanine, waa in shacabweynuha Soomaalida Ogaadeenya ay intay boodhka iska jafaan halgankan tubtiisii saxdaa ku soo celiyaan. Gumaysiga madooba Etoobiya tabaabushaysanaya maanta maalin uu ka liitana ayna jirinna in laga faa'iidaystaa lagama maarmaana. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.